Sharafta lahow, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu halkan kala yeelanayno xoghayaha guddiga hogaaminta samaynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Doctor aqoon-yahan Maxamed Aadan Ibraahim Farkeeto. Maxamed, marka hore kusoo dhowow warbaahinta Koonfur Galbeed, ishabaydhaba.com iyo daafeed.com.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilyas iyo maaragtay wariyaasha kale maaragtay isha daafeed.com, runtii waa idin salaamaya. 114-ta Qur-aan kariimka ayaa idinku salaamaya.
Maxamed Aadan Farkeeti, adigoo ku mahadsan aqbalka aad naga aqbashay inaan halkani waraysi aan kala yeelano, bal marka hore waxaad inooga warantaa halka uu marayo shirweynaha dowlad goboleed u sameynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ka socda magaalada Baydhabo Jannaay.
Ilyas, marka hore waad ku mahadsantihiin fursadda qaaliga ay siiseen inaan hawada maanta warbixin aan uga gudbiyo ummadda Soomaaliyeed iyo inta kale ee danaysa arrimaha Soomaaliya. Runtii shirka wuxuu galay weji aad iyo aad u qurux badan, wuxuuna gaaray guulo la taaban karo. Marka haddaa si kooban aan kaala hadlo, shirka waxaa soo gaaray dhawaanahan maaragtay erge aad iyo aad u tiro badan oo ka kala yimid lixda gobol ee shirka gogosha loogu dhigay, oo ah gobolada Baay, Jubbada Hoose, Bakool, Gedo, Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose intaba. Waxaa kaloo runtii xusid mudan in shirkan wejigiisii u dambeeyey lasoo furay bishii December ee lasoo dhaafay 17-keeda. Xafladaasoo furitaanka ay kasoo galeen xildhibaano tiro badan oo ka socda lixda gobol, oo iyagana maaragtay lagu maamusay furitaanka shirkaasi. Waa runtii shirka intaas kadib wuxuu ku guulaystay inuu la yimaado roadmap, roadmapkaasna la wada ansixiyey oo ay ansixiyeen dhammaan ergadii kasoo qaybgashay shirka. Kadibna waxaa loo gudbay dhisidda golo odayaal oo kumeel gaar ah oo hadda magac u ah shirka. Golahaas odayaashana iyagana waxay leeyihiin guddi fulineed oo ka kooban 13 qof. Waxaa kaloo la sameeyey guddi khilaafaad oo runtii loogu talagalay inay dhexdhexaadiyaan wixii khilaafaad ah ama maaragtay ah oo shirka ku saabsan. Runtii howlahoodana way gudagaleen, si fiican way u socotaa. Saad la socotidna mar dhow waxaa lagu dhawaaqay guddigii hagi lahaa shirka qaybtiisa dambe. Marka hadda shirka wuxuu galay final phase ama wejigii ugu dambeeyey ee shirka lagu soo gebagabeynaya ayuu hadda galay.
Waa tahay. Intaa kadib, Maxamed Aadan Farkeeti, waxaa tahay amba lagu magacaabay xoghaynta amba xoghayaha guddiga hogaaminta sameynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. May maqlaysaa, Maxamed?
Codka wiigago, igu soo celi su-aashaas.
Waxaa tahay, saan ka warhayno, xoghayaha guddiga hogaaminta sameynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka guddigani looga dhawaaqay magaalada Baydhabo oo adiguna xoghaynta aad ka tahay, tiro ahaan inta uu ka kooban yahay iyo qaabka uu loo soo xulay oo lixda gobol qaabka ay guddigani uga kala matelayaan, bal warbixin inaga sii.
Guddigani waxaa la aasaasay wadatashi dheer kadib oo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo ururada bulshada ay dhammaantooda ka wada tashadeen. Waxaana lagu soo xulay qaab gobol oo lix gobol. Lixda gobol ayaa waxaa la siiyey min lix xubnood. Marka guddiga wuxuu ka kooban yahay 36 xubnood, kuwaasoo lagu soo xulay aqoontooda iyo waayo aragnimadooda. Marka bishii 7-deeda oo January bishaan ku jirno ayaa oday dhaqameedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya si wada jir ah u magacaabeen guddiga hogaaminta iyo maamulka shirweynaha dowlad goboleedka loogu dhisayo ee Koonfur Galbeed.
Marka
waxayna ka kooban yihiin
36-da xubnood ee guddigan uu ka kooban yahay, qaab caynkee ah ayaa lagu soo xulay? Ma qaab beelaysi oo gobollada Qabaa'ilada degaahi qaabkaa miyaa lagu soo xulay mase qaab sidee lagu soo xulay guddiga?
Koley malaha ima maqlin aan umalaynaa. Gobol ayaa lagu soo xulay. Lixda gobol ayaa mid kasta waxaa la siiyey lix xubnood. Kadibna qabaa'ilada ka soo jeeda goboladaas ayaa mid walba gooni u fadhiistay, then sidaas ayaa lagu soo xulay. Marka waxaa lasoo saaray dad aqoon iyo khibrad u leh ee daadihin kara shirka inta ka dhiman. Marka qaabkaas ayaa lagu soo xulay.
Waktigii uu ku ogyahay guddigaani hadda aad xoghayaha ka tahay?
Guddigani howlo badan ayaa hor yaala, la rabo inuu soo dhammaystiro shirka inta ka dhiman, oo ugu horeeyo inay road mapka shaqadiisa ay fuliyaan, si habsadana u daadiyaan shirka, isla markaasna ay soo bandhigaan dastuurka, kadibna loo gudbo dhismaha golayaasha. Marka howsha guddigan waxay soo afjarmaysaa marka la magacaabo guddiga doorashada. Guddiga doorashada marka la magacaabo ayaa howsha guddigan ay soo afjarmaysaa.
Waa tahay, Maxamed Aadan. Dabcan saan la soconno, dalka waxaa ka jira dowlad dhexe. Idinku waxaad u fadhidaan Baydhabo shir lagu dhisaayo lixda gobol. Dowladdii dhexe waxay sheegtay, madaxweynaha Xasan Sheekh, in shirka Baydhabo ay barakeeyeen dowlad ahaan, ayna kula taliyeen reer Baydhabo in saddex gobol waxaan ka ahayn waxba loo sameynoo, waxa dhisan inaan la burburinoo, waxa dhismaha u baahan in la dhisaa. Marka adigoo ka hadlaya fikirkaaga ku aadan hadalka, su-aasha labaad aan kuusii raaciye, xiriir caynkee ah ayaa idinkala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladaha diriskaba?
Marka ugu horeysa, shirka oo gogosha loogu dhigay Baydhabo waa shir lagu marti qaaday oo loogu yeeray dhammaan dadka wada dega gobolada lixda ah. Maaragtay, barnaamijkaasina dowladda dhexe way la socotay. Sanadkii hadda lasoo dhaafay dhammaadkiisa ayaa gogoshaan la dhigay. Dowladdana markaasay barakeysay. Qorshihiisa ahaa lix gobolna dowladda way la socotay, wayna ogolaatay, qoraalna way naga siisay. Marka runtii wax dhisan oo innaga aan burburinayno ma jiro. Ummadda shacabka ku nool lixdan gobol waxay aad iyo aad ugu baahan yihiin inay helaan maamul ka tarjuma rabitaankooda oo isla markaasna waafaqsan dastuurka waddanka u yaalo. Annaga waxaan ku tala jirnaa inaan shacabkan waxay rabaan aan ka saacidno oo rabitaankooda aan ka miro dhalino. Marka runtii waa wax hadda loo fadhiya in waddankani oo in muddo ah dagaalo sokeeye ka socday oo colaad badan ka dhacday, runtii colaadahaas badanna meesha ugu weyn ay saameeyeen ay ahayd lixdan gobol oo ugu kheyraadka badan Soomaaliya, haddana weli dulmiga uu ka jiro. Marka waxaa aad iyo aad muhiim u ah in la kala saaro. Dawladda wax ay ku dhawaaqday oo ay tiri waxa weeye in wax la dhiso. Annagana waxaan dhisaynaa, waxa aan dhisayno waa wax waafaqsan sharciga waddanka u yaalo oo maaragtay baarlamaanka iyo dawladda dhexe ay ku shaqeynayaan. Sida dastuurka qaba ayaan annagana wax u dhisanaynaa. Wixii kale oo maaragtay oo khilaafaad siyaasadeed ee jirana si xal ku jirta oo maaragtay oon colaad lahayn in xal looga gaaro ayaan ku talinaynaa. Marka annaga wax oo maaragtay shacabka aan rabin annaga uma fadhino. Dawladda dhexena xiriir ayaa naga dhexeeya.
Waa tahay.
Si fiican ayaa naga dhexeeya. Marka si haddii aan su-aasha labaad aan ka jawaabo, maaragtay wadayn ayaa naga dhexeysa dawladda dhexe, ha ahaadaan maaragtay xukuumadda ama baarlamaanka. Sidoo kale international community-ga iyo dawladahaas maaragtay dariska aan nahayna, iyagana sidoo kale xiriir baan la leenahay, way la socdaan shirkeena, dhowr jeerna way yimaadeen. Marka wax hadda dhib ah oo ama caqabad ah, ha ahaato dhinaca dawladda ama dhinaca international community, oo anaga aan ognahay.
Maxamed, may maqlaysaa Maxamed?
Aada iyo aad.
Maxamed, waxaan la soconnaa Kismaayo in wafuud ka socotay urur goboleedka IGAD inay dhowr jeer ku laalaabteen ay ku noqdeen hawsha ka socotay Kismaayo xilligaana inay door aad u sarreeya ay ku lahaayeen dowladaha deriska. Idinku ma la odhan karaa siyaasaddiina ku aadan dowladaha deriska ah haddaad tihiin dadyowga u fadhiya Baydhabo oo lixda gobol ka kooban waxaad mooddaa inay gaabis tahay, ma la odhan karaa?
Wallaahi haddaad runtii aad si fiican u tixraacdid waa qaabka Kismaayo maaragtay wufuudda ay ku noqonaysa iyo ujeedada laga lahaa haddaad tixraacdid iyo natiijadii kasoo baxday, cid kastaba way ujeeda. Kismaayo waxa laga sameeyey ma ahayn wax Soomaali ay leedahay ama wax Soomaali ay ka tashatay ma ahayn, wax dibadda laga soo dhoobay. Marka runtii mana shaqaynin ilaa iyo hadda. Marka IGAD waktigaasi waxay haysatay mandate oo ay maamulkaasi ay wax ugu samayso. Markii la arkay inkaasi uusan sidii la rabay uusan u shaqaynin, waxaa loo daayay shacabka Soomaaliyeed inay iyaga aayahooda ka tashadaan, iyaga iyo dowladda dhexena ay isku fahmaan maaragtay sidii maamul oo maaragtay ummadaas masalaya loo dhisi lahaa. Runtii waana go'aan fiican oo annaga xataa aan ku ammaanayno IGAD inay go'aankaas ay qaadato, waayo xalka Soomaaliya wuxuu ku jira gacanta dadka Soomaalida ku jira. Marka taasi waxaan u aragnaa waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo soo dedejinayso xaqa Soomaaliya laga gaari lahaa.
Bal markaad wax yar aad inooga warbixiso ergooyinka ka qaybgalaya shirweynaha ka socda Baydhabo, bal waxaan filayaa waa ergooyinkii lixda gobol ka koobnaayo oo u wada dhan. Marka shucuurtooda bal wax ma nooga iftiimin kartaa?
Runtii waa saan u cabir way adag tahay, sababtoo ah barnaamijkan in muddo ay runtii waxaad haddaad TV-da ka daawatay waxaad dareemaysaa shacabkii inay hadda ay soo gashay rajo aad iyo aad u weyn oo shucuurtooda maaragtay ay ku muujinayaan siyaabo aad iyo aad u kala gedisan oo ay leeyihiin waa maanta keliya ayaan helnay fursad annaga aayeen aan ka tashano. Waa markii ugu horeysay taariikhda Soomaaliya dadka dega lixdan gobol ay isugu yimaadeen aaya ka talintooda. Hortii waxay ahaan jirtay inay laba qolo iyo hal qolo meel isku xiraan oo wax uun iska soo qorqortaan, laakiin shir saan u dheer oo waktigiisa aan loo xadidayn oo dadkii maqan aa la tawaayo oo laleeyahay hebel aa naga maqan iyo qolo hebel aa naga maqan laleeyahay, weligeed kama dhicin Soomaaliya. Runtii dadkii waxaa ka muuqata maaragtay kalgaceel oo maaragtay Soomaaliya aan lagu garan jirin, oo haddana runtii waxaa meeshan isku yimid maaragtay dadka wada degan lixda gobol oo aan loo kala harin. Cid maanta oo hadda aan la dhihi karo way ka maqan tahay ma jirto, waa loo wada dhan yahay. Waxaad moodaa dadkii inay maaragtay soo gashay maaragtay rajo aad iyo aad maaragtay oo marka adi aad aragtid maaragtay aad ku ilmeynaysaa soo gashay. Runtii waana wax runtii loo baahan yahay in maaragtay caalamka iyo dadka dibadda jira iyo dowladababa inay maaragtay yimaadaan oo runtii ay arkaan waxa meeshan ka socda oo maaragtay runtii masalaya maaragtay dadkii oo in muddo ah weynaa maaragtay fursad ay maaragtay ayagoo ka tashadaan ay maanta ay heleen. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Waa tahay Maxamed Aadan, dabcan waxaad ka mid tahay ragga amba dadka wakti dheer u ololeynayay inay dadyowga degan lixda gobol ay helaan wax ay ku wada degaan ayna ku wada qanacsan yihiin oo ah dowlad goboleed ka kooban lixda gobol Soomaaliya. Hawshaani waxaad aad u joogteen muddo dheer. Waxaad mooddaa shirka Baydhabo waktigoo furmay ilaa iyo hadda sanad ka badan inay kasoo wareegatay, wuu sii jiitamayaa, dadkii way ka war dhowrayaan oo waxay leeyihiin goormee wax meesha looga dhawaaqi doonaa. Bal maxaad u sheegi lahayd dadka ku dhegaysanaya goormee shirkaani aad ku hanweyntihiin in uu soo gabagabaa uu soo xirmaay?
Waa run, shirkani wakti dheer ayuu socdaa. Sababaha qasabtay waxaa weeye shirka waxaa loogu talagalay inuu ahaado shir all inclusive ah oo cid walba ay kasoo qayb gasho, cid walba fursad loo siiyo. Marka dadkana isku uma diyaarsana, dadka isku si uma wacyigalsana.
Marka wakti dheer ay nagu qaadatay in maaragtay dadka qaarkiis ay maaragtay kusoo baraarugaan in shirkan uu yahay shir oo maaragtay wax ka soo baxayo, sababtoo ah Soomaaliya waxaa loogu bartay in shirarka dibadaha loogu qabto, in shirarka maaragtay hay-ado u qabtaan. Marka dadkii tii ayaa ku qafilnayd. Marka shirkan wuxuu kaga gidsan yahay waa shir Soomaali leedahay, Soomaali maalgelisay oo maaragtay dad walaalaha ku tashanaya. Marka waktiga aad sheegaysid waa loo baahanya in dadka fursad ay isu helaan oo xalka meeshan ka baxay uu noqdo xal aan lala degdegin oo xal waara inuu noqdaa la rabaa. Marka saas darteed ayay waqti u qaadatay. Haddana saa hore kugu soo sheegayba, wuxuu galay shirka wejigiisa ugu dambeeyey ayuu galay. Waxaa la bilaabay in laga doodo dastuurkii ayaa la bilaabay. Marka waxaan rajaynaynaa maaragtay in dooryada horteena ah in shirka uu soo gabagaboobo oo natiijo lagu farxaan kasoo baxa ayaan aada u rajaynaynaa.
Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay, adigu Maxamed Aadan Farkeeti ahaan ma u sharaxan tahay xilka madaxweynenimada ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya?
Wax kasta horta waxaa ka muhiimsan marka hore in la helo maamulka, in la helo ayaa marka hore ugu horeysa. Maamulka marka la helo kadib ayaa waxaa imaanaysa bal yaa inoo daadihinaya oo maaragtay waxa hadda loo fadhiyo la dhisaya waxaa kasii daran fulinteeda iyo gelinteeda ayaa ka daran. Marka taasna waxay u baahan tahay dad maaragtay aqoon u leh, dad karti u leh, dad daadihin kale u baahan tahay. Marka aniga waktigeygaan usoo qoray barnaamijkan inuu maaragtay uu guuleysto, taas ayaana hadda aad iyo aad maaragtay muhiimad u ah inuu guuleysto. Kadibna waktigeeda marka la gaaro waa laga arrinsanaya taasna insha Allah.
Marka hadda ka hor dhici maynaan leenahay miya?
Weli lama gaarin wakti hadda Musharaxiin iyo maaragtay iyo doorasho iyo waktigeeda weli uu dhiman yahay.
Waa tahay.
Marka hadda waxaan ku guda jirnaa wejigiisii ugu dambeeyey shirka oo maaragtay dastuurkii in horta la saxo oo la meelmariyo. Kadib ayaa maaragtay qofka damaciisa siyaasadeed iyo markaasu qofka hamigiis markaasaa la ogaan karaa. Laakiin hadda waa too early, waa premature.
Dhegeystayaalkaasi wuxuu ahaa xoghayaha guddiga hogaaminta sameynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Maxamed Aadan Ibraahim Farkeeto, oo inoogu warramayay isagoo ku sugan magaalada Baydhabo Janna ee qadka telefoonka shabakadaha Daafeed.